Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu alqiyaama, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 16aad ilaa aayadda 19aad ayaynu laqbadii koowaad laqbaynay. Nebiga sala allahu alayh wasalam Jibriil marka uu qur'aanka ku akhrinaayo, si aan qur'aanku uga baxsan oo aanu u ilaawin, ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam hoos ugu celcelinayay. Markaasaa aayadahan igu soo degeen oo Allah ku yidhi: laa tuxarrik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Markaa nebiga waxaa loo diidayay sala allahu alayh wasalam inuu ku degdego akhrinta uu akhrinaayo qur'aankii Jibriil ku akhriyey uu ka daba akhrinaayo. Waxaana loo tilmaamayey inuu sugo inta uu Jibriil qiraa'ada dhammaynaayo, inuu sugo, oo marka uu qiraa'ada Jibriil dhammeeyo markaa dabadeed dabeedna uu akhriyo. Saasaa markaa loo tilmaamayey oo bimacnaa alamri. Faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur'aanahuna waxaa looga jeedaa bimacnaa qiraa'atah. Waa qur'aan lafdigaas oo qiraa'a loo isticmaalay. Waa innagii hore u soo sheegnay erayga qur'aan mar waxaa looga jeedaa inuu magac u yahay kitaabka qur'aanka ah ee nebiga lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam, oo waa calam. Marna waxaa looga jeedaa masdaro qiraa'a looga jeedaa. Mawdican waxay ka mid tahay meelaha qiraa'a looga jeedo. Fattabic qur'aana ay qiraa'atah. Allah wuxuu yidhi: laa tuxarrik, ha dhaqdhaqaajinin nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, bihi qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajinin lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi si aad ugu degdegto akhrintaad akhrinayso, si aad ugu degdegto, oo inta lagugu akhrinaayo Jibriil kugu akhrinayo adna hoosaa ka akhriyinee dhegayso. Inna calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Allah wuxuu yidhi inna calaynaa, waxaa markaa korkayaga ahaaday, bimacnaa uu Ilaahay isku waajibiyey, jamcahu kulminta qur'aanka la kulminaayo laabta nebiga sala allahu alayh wasalam lagu kulminaayo, wa qur'aanahu iyo qiraa'ada markaa waxaa la akhrinaayo. Yacani Ilaahay baa ballan qaaday. Fa idaa qara'naahu markaannu akhrinno, bimacnaa Jibriil amarkayaga ku akhriyo. Qiraa'ada Jibriil akhrinaya waxaa laga dhigay kaannahu Ilaahay inuu akhriyey, ilaa amar Ilaahay buu ku samaynayaa. Fattabic qur'aanah, fattabic raac, qur'aanahu qiraa'adiisa raacoo bimacnaa dhegayso. Istamic qiraa'atahu bay culamada qaar ku fasireen. Qiraa'adiisa raac waxaa looga jeedaa dhegayso akhrinta uu akhrinaayo, oo dhegaysiga la dhegaystaa waxay ka dhigantahay in lala akhrinaayo, taasay ka dhigantay. Marka wejigaa marka lagu soconayo, fa idaa qara'naahu waxay noqonaysaa fa idaa sharacnaa fii qiraa'atihi, akhrintaannu akhriyayno markaannu gudagallo, oo bimacnaa Jibriil ficlanba markaa akhrinaayo, maaha markuu ka faaruqay ee dhammeeyey. Dhegayso akhrintiis. Weji labaad waa lagu fasiro, fa idaa qara'naahu markaannu akhrino, bimacnaa Jibriil kugu akhriyo qiraa'adii dhammeeyo, waa tafsiir labaad. Fattabic qur'aanah, qiraa'adiisa raacoo bimacnaa ka daba akhri. Marka labada tafsiir mid wuxuu noqonayaa yacni markuu qiraa'adii ku dhex jiro, ila ficilka haddii idaa la geliyo saddex siyood buu u dhacaa. Idaa facala haddii la yidhahdo ama idaa qara'a, mar waxay noqotaa in la gudagalay oo shuruuc bay faa'iidaysaa. Marna waxay noqotaa in la doonaayo in la sameeyo. Marna waxay noqotaa in laba dhammeeyo laga faaruqay. Saddexda siyoodba luqada carbeed waa ugu soo aroortaa. Qur'aankana mawaadic kala duwan baa lagu fasiraa. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum.
مع
Yacni waxa weeye haddaad salaadda u kacdaan,
في منهج أونلاين.
Ma waxaa loo jeedaa ficlanba in la kacayoo Salaaddii la ysu taagoo la is yidhi xidha oo markaasaa la leeyahay haddaba wayse u dhaqaaqa. Maya. Ee maxaa laga tilmaamayaa? Mushaarafatu alficli wa muqaarabatu ficilkii haddii lagu dhowaado bimacnaa la doonaa looga jeedaa. Aida aradtum an taquumuu ila asalaati, haddaad doontaan inaad salaadda u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum. Waysada goorta la amraya waa goorta salaaddii la doonay ee marka ficlanba la isugu taagay oo qiyaamkii salaadda la taagan yahay ma aha. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Ma waxaa loo jeedaa markaad qur'aanka akhrido oo bimacnaa qiraa'adiisii ka faaruqdo markaasaa shaytaanka la iska naaraya miyaa? Oo waxaa lagu khatimayaa qiraa'adii isticaado. Marka la dhammeeyaa la odhanayaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ma saasaa looga jeedaa? Maya. Waxaa looga jeedaa fa'idaa qara'ta alqur'aana, ay fa'idaa aradta qiraa'ata alqur'aani, haddaad doonto qur'aanka inaad akhrido, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Bimacnaa isticaadada shaytaan iska naarka ku bilow baa looga jeedaa inta aanad qiraa'ada akhriyin. Ficilkii waa la sheegay, laakiin waxaa looga jeedaa in la doonayaa laga tilmaamaya ee ficilkii inuu markaa ficlanba dhacay lagama tilmaamayo. Halkan oo kalena shuruuc waa lagu fasiray fa'idaa qara'naahu. Waxaa la mid a idaa markaysa marka waxaan yani axaadiista ku soo aroortay ee sheegaysa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, marka idaa khataba, yani imaamku markuu khudbadaynaayo jumcadii, yani ruuxna yaanu hadlin. Yani loogama jeedo marka khudbaddii laga faaruqo, waxaa looga jeeda idaa sharaca fi lkhudba loo jeedaa. Khudbadda hadduu gudagalo oo bilaabo ha hadlinaa loo jeedaa. Marka ficilku marba sibuu u soo arooraa. Marka fa idaa qara'naahu culamada qaar waxay ku fasireen marka qiraa'adiisa aanu gudagallo oo bimacnaa Jibriil qiraa'adii wado oo ku dhex jiro, fattabic qur'aana, yacni qiraa'adiisa raac oo xagga niyadda iyo dhegaysiga ka raac oo dhegayso. Haddii la yidhahdo waa laga faaruqay, haddii lagu fasiro faraaq laga faaruqayna, waxay noqonaysaa markuu qiraa'adii dhammeeyo ka daba akhri. Laba macno oo saxa ayaa labadaba dhici kartaa in aayad lagu fasiro. Labada macnona mid waliba waa sax. Uma ina calaynaa bayaana. Intaa dabadeed waxaana saaran oo bimacnaa Allah isku waajibiyey bayaanahu, caddaynta uu qur'aanka caddaynaayo, oo bimacnaa qur'aankii baanu caddaynaynaayo waa ku fahansiinaynaa, waa macnuhu dhacaya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sii bayaaminaya, waa sii caddaynaya. Litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yacni sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysaa muraadka qur'aanka looga jeedo. Kallaa bal tuxibbuuna alcaajila. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kallaadu waa istiftaax oo hadalkaa lagu furfuranaya. Ka soo gurtaase waxaad jeceshihiin alcaajilata, adduunyadan degdegaysaa jeceshihiin. Ta degdegaysa waxaa loo jeedaa adduunyada alcaajila, bimacnaa addunya alcaajila. Wa tadaruuna alaakhira, waxaa ka tegaysaan aakhiro, bimacnaa aakhiro iyo inaa u camal fashaan baa ka tegaysaan. Tuxibbuuna iyo wa tadaruuna ya'na culamada qaar waa akhriyeen. Kalaa bal yuxibbuuna alcaajila wa yadaruuna alaakhira, waa qiraa'o kale oo sabci ah. Qur'aanku qiraa'aad kala duwan buu leeyahay. Yacni musxafku wuxuu ku socdaa yacni qiraa'adii Caasim, riwaayadii Xafse, laakiin qur'a kalaa jirta, qiraa'aad kaleoo iyada nebiga laga soo raray sala allahu aleyh wasalam, oo si kasta uu nebigu u akhriyey qur'aanka dee waa xaq, waa munazal. Dee qur'aanku xuruuf kala duwan inuu lagu soo dejiyuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka qiraa'aad kala duwan baa jira. Ha qariibsanoo ha yaabin marka waxaa lagu yidhahdo qiraa'o kalaa sidan ah, yani say qiraa'o kale u tahay musxafkay khilaafsan tahay ha odhan. Ya musxafku qiraa'o qiraa'aadka ka midu u qoran yahay. Yacni waxaa jira marka waxaa weeye qiraa'aad kale ayaa jira oo ay culammadu markaa soo naqliyaan, kutubo gaarana lagaga hadlo, qaarkood masaaxiif loo daabacayna waa jiraan oo qiraa'aadka kale markaysaa waafaqsan. Qaar baa waxay arkeen markaysaa musxaf qiraa'o kale u daabacanoo markaasay waxay yidhahaan qur'aan khaldan baa jira, qur'aan khaldan. Waar ma khaldanee, adigaan garanayn. Ya adiga Ayaan garanay. Wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa Cumar bnu Khataab baa wuxuu maqlay nin saxaabiya oo Hishaam la odhan jiray oo salaad tukanaya oo suuradda Suuratulfurqaan ku akhrinaya. Markaasuu wuxuu ka maqlay Cumar saxaabigaa kale isagoo u akhrinaya qur'aankaas siduu nebiga uga maqlay Cumar si aan ahayn. Markaasaa Cumar cadhooday, wuxuu is yidhi qur'aankii waa la qalday. Waxaan ku hamiyey buuhi isagoo salaaddii ku jiray inaan ku boodo. Markaasaan dabeedna isqabtay buuhi, war hortaa ka baxay, iska daa. Salaaddii markuu ka baxay ayaan dabeedna u kacayoo go'iisii baan ku maroojiyey markaa qoorta markaa u saarnaa. Markaasaan qur'anka maxaad saga u akhriyaysaa? Markaasuu nebigaasaa igu akhriyey, isagoo hoggaaminayo go'i ku wada ayuu nebiga u geeyey. Ya markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam sii daa. Waa sii daayey. Wuxuu yidhi akhri. Nebigaa ku odhanaya. Hishaam waa akhriyey. Markuu qiraa'adii akhriyey ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam haakada unzilat, saasaa loo soo dejiyey. Cumar buu isagana ku yidhi akhri. Markaasaa Cumarna akhriyey. Markaasuu haakada unzilat, yacni sidan iyo sidanba waa loo soo dejiyey. Markaasuu dabeedna nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ina alqur'aana unzila cala sabcati axruf, yacni qur'aanka 7 xaraf baa lagu soo dejiyey. Wuxuu kaloo nebigu isla xadiiskaa ku yidhi kilaakumaa muxsinun falaa takhtalifuu, labadiinuba waa samafasheene, yacni ha iskhilaafina. Saasuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka ha yaabin marka lagugu yidhaahdo yacni qiraa'a sidane marka lagugu yidhaahdo ha is odhan qiraa'ada la sheegaya maxay tahay. Ya marka qiraa'ada kale yuxibbuuna iyo wayadaruuna markan horena mukhaatabay ahayd marka ta'da la akhriyo, marka kalena waxay noqonaysaa sidii yacni wax markaa ghaa'ib oo kalea laga warramayo, oo way jecel yihiin adduunyadan degdegaysa, aakhirana waa ka tegaya. Laakiin tuxibbuuna iyo watadaruuna waa maxay? Idinkaa jecel iyo idinkaa ka tegayay noqonaysa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin naadira, way iftiimaysaa maalintaas oo way nicmaysan tahay. Nadradu waa maxay? Yacni waxa weye waa iftiinka iyo nicmada iyo ladnaanshaha iyo nuurka wejiga ka muuqda ayaa la yidhahdaa yacni nadra. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay eegaysaa. Waa khabar labaad, naadira oo wujuuhun bay ka khabar tahay. Waa khabarun bacda alkhabar, waa laba khabaroo iska daba dhacay. Ama naadira ay hiya ilaa rabbiha naadira oo hiye loo qadaro, waxay eegaysaa rabbigeedoo daawanaysaa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas baasiratun, yacni waa urursan tahay, bimacnaa waxaa ka muuqda yacni murugo iyo markaa ayaa ka muuqda, yacni dhibaato oo farxadi kama muuqato. Waa wejigu markuu waxa weeye isku cambusan yahay ee isku soo urursan yahay, ya ee qofku wax karaahiyaysanayo ama dhibsanayo, taas wey. Tadunnu an yufcala biha faaqira, waa khabar labaad oo jumlada tadunnu lagu khabraayo oo wujuuhun lagaga khabrayo. Waxay markaa yaqiinsan tahay, danniga hadda yaqiin baa looga jeedaa, waxaa looga jeedaa si hubaalay u garanaysaa an yufcala biha faaqira, in lagu samaynaayo musiibo weyn. Faaqirada maxaa la yidhahdaa? Musiibada weyne, yacni daahiyatun cadiima taksiru faqaara adahri, musiibada weyne dhabarka jebinaysa. Faqaar maxaa la yidhahdaa? Waa lafaha dhabarka. Lafaha dhabarku waa silsilado saa isu sursuran, ya marka faqaar baa la yidhahdaa. Marka faaqiradu waa maxay? Waa musiibo dhabar jebise ah. Shiddada iyo dhibaatada ay leedahay weyn baa waxaa laga dhigay oo lagu shabbahay sidii wax dhabarka jebinaya. Ruuxa dhabarku hadduu jabo miyuu kici karaa? Miyuu fadhiisan karaa? Miyuu socon karaa? Ya dhabarku markuu dee waxa weye si rasmiya u kala jabo oo kala go'aba, dee xangullihii baaba go'ayo, qofku waa dhimanaya. Ya hadduu laakiin xangulluhu iskaba laalaado, ya Waxaa laga yaabaa markaysa markaa da inaanu isdhaqaajin karin oo saa isaga yaallo. Kallaa idaa balagat altaraaqi. Kallaa waa istiftaax ama xaqan waxa dhab ah. Idaa balagat altaraaqi, markay naftu soo gaadho kalxamaha ay soo gaadho. Qur'aanka marka la akhrinaayo meelaha la isku taagayo waa la reebaa oo xaraf xarakaysan layskuma taago. Xarako isagoo leh ba haddana la reebaya. Luqada carabeed baana sidaas ahayd oo qaacidadu waxay tahay laa yubda'u bisaakin walaa yuuqafu calaa mutaxarrik. Xaraf reeban waxba lagama bilaabo. Xarafka wax laga bilaabaya waa xaraf xarakaysan. Ya xaraf xarakaysanna layskuma taago. Waxay yidhahdeen waaba laxni in laysku taagaa xaraf xarakaysan. Marka carabi ahaan iyo qur'aannimo toonna xaraf xarakaysan layskuma taago. Kallaa idaa balagat altaraaqi, markay naftu soo gaadho kalxamaha ay soo gaadho, waa jamcu tarquwa. Ruux walba waxaa u sugnaatay tarquwataan, laba kalxamood. Marka la jamciyana taraaqi baa la yidhahdaa. Wa qiila la yidhaahdo man raaq, yacni kumaa tufaya la yidhahdo, kuma ayaa tufaya la yidhaahdo oo ku tufaya. Wadanna annahu alfiraaq, wadanna uu yaqiinsado oo hubaal u garto annahu alfiraaq, ay annahu kan ku soo degay maa nazala bih alfiraaq, inuu yahay faaruqitaan uu adduunyadii ka faaruqaayo oo aakhira u kacayo. Waltafat issaaqu bisaaq, ay ku maranto dhudhunkuna dhudhunka ku marmo, bimacnaa labada xoog ay isku marmaan, labada addin xooggooduna ay isku marmaan. Ama saaqa looga jeedo shiddada iyo dhibaatada, oo laga tilmaamayo dhibaatadii adduunye iyo dhibaatadii aakhirana ay kulmaan, shiddatu firaaqi addunya, dhibaatada ay leedahay adduunyada in laga faaruqo iyo dhibaatada ay leedahay aakhiro in la qaabilo oo loo kaco xaggeedii, labadaa dhibaato ay kulmaan. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, xagga Rabbigaa buu ahaaday maalintaas kaxayntu, oo xagga Ilaahay baa laysu kaxaynaya. Idaada jawaabteedii waxaa laga qaadanayaa jumladan ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, oo tusaaqu ilaa xukmi rabbiha baa macnuhu dhacay. Taasaana ku camal falaysa idaada, ila idaada shardiyada ahi jawaabu shardigaa ku camal fala, waa darfun mutadamminun lishartin mustaqbalin, waa daraf koobsanaya sharti mustaqbal ah. Waxaanu markaa yahay khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi, siday culammadu yidhahdaan. Shardigiisa waa markaa khafdinaya, waa hoos dhigaya, oo bimacnaa ficlu shardigaa loo idaafeeyaa. Mudaaf ilayhi haddii ficli shardigii noqdayna dee wuxuu noqonayaa makfuud buu noqonaya, maxalu khafdi inuu yaallo, jumladu ay taallo, jumlada oo lays. Mansuubun bijawaabihi, jawaabtiisana waa lagu nasbiya. Marka jawaabta lagu nasbinaya waxay noqonaysaa ila ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, iyadu ma nasbin karto. Almasaaq waa masder. Marka maadaamay saas tahay, yani jumlo ay ku tusinaysaa nasbinaysa, tusaaqu ilaa xukmi rabbiha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadku adduunyada inay jecel yihiin, aakhirana inay ka tageen. Oo haalibka dadku waa noocaas, waa inay adduunyada ka daba dhaceen, aakhirana ay ka tageen, sidaasaa u haaliba oo haalibkooda ay yihiin. Waxaa laynoo sheegaya haddaba aakhire marka la tago dadku siday u qaybsamayaan. Laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qaar wejigoodu waa iftiimaya oo waa nicmaysan yahay oo ladnaan baa ka muuqata, nicmo Iyo nuur iyo ladnaan ayaa ka muuqata. Ilaahayna waa daawanayaan oo waa arkayaan. Ilaa rabbiha naadira. Qaarna waxa weeye waa dhibaataysan yihiin. Dhibaatadu wejigoodabay ka muuqataa, oo murugada iyo weji ururinta iyo madowga wejigoodii waa ku yaalla. Adilo kalaa sheegtay wejigoodii inuu madoobaanayo, oo boodh iyo madow labaduba inay isdul saaran yihiin, oo wejiga laftiisuna waa madoobaanaya, boodhna waa fuulaya, murugadiiyo waxyaalahaasina waa usii dheerta. Marka wax farxad la yidhahda agtiisa ma taalla, murugaa taalla, cabsi baa taalla, yacni waxa weeye isciilkaambi baa yaalla, yacni dulli baa markaa ka muuqda wejiyadooda. Waxaynay garanaysaa inay musiibo weyni maanta ku dhacday oo wax weyn lagu samaynaayo musiiba. Tadunnu an yufcala biha faaqira. Yacni gaaladii iyo munaafiqiintii iyo wejiyadoodu saasay yihin. Haddaba ruuxa marka la qabanayo ee aakhire xaggeeda loo kaxaynayo oo nafta laga qabanayo, xaalkiisu siduu yahay markaa lafteeda naftu markay soo gaadho kalxamaha ayaa la odhanaya ya wax ku tufaya. Ya naftu markay kalxamaha soo gaadho, albaabkii tawbadduna waa xidhan yahay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka towbaddiisa waa aqbalaa intaan naftu soo gaadhin kalxamaha, inay soo gaadhin. Inta ka horraysa albaabka towbaddu waa u furan yahay, waa laga aqbalaya hadduu toobad keeno. Laakiin naftu hadday halkaas soo gaadho, wax towbadoo laga aqbalayaa ma jiro. Marka xaaladdaas markuu sidaa u sakaraadayo naftu halkaas soo gaadho ayaa laysku wareegaya, la odhanayaa: war yaa wax ku tufaya, war yaa wax yaqaana? Wa qiila man raaq. Ya isagii wuxuu garanayaa inuu markaa adduunyada ka faaruqaayo dhimanayo, yacani geeridii hortiisay timi. Labadii addinna waa isku marmeen. Waltafat issaaqu bisaaq. Iltifaafku waa maxay? Waa ijtimaaca iyo isku maranka, oo marka naftu ka baxayso labadii addinde waa isi saaran yihin. Ama waxaa laga tilmaamayaa waa isku marmeen, bimacnaa waxa weye awood ma laha, isagana ma xijinayaan, awooddoodii waa dhacday. Markay naftu ka baxaysana labada addinba waa la ysi saaraa. Xagga rabbina maalintaa loo kaxaynaya, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Xagga rabbi ayaa loo kaxaynaya. Marka aayadahan waxaa laga qaadanayaa dadku siday u qaybsamayaan o u kala baxayaan maalinta qiyaame waa sidii camalka adduunyada ay u kala qaybsanaayeen, oo qaarkoodna iimaan iyo camal saalixa ula imanayeen, qaarkoodna gaalnimo iyo xumaan ula imanayeen, ayaa qolo walba abaalmarintoodii la siinaya. Waxaa kaloo aayaadkani ku tusinayaan inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan, oo marka uu Ilaahay yidhi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waxaa loo jeedaa yacni wujuuhu lmu'miniin, wejiyadii mu'miniintaa loo jeedaa. Wejiyadaa iftiimayee nicmaysane ladnaantu ka muuqatee nuuraya ee dhalaalaya waa wejiyadii mu'miniinta, jacalana allahu minhum. Rabbina waa eegayaan. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan mu'miniintu aakhiro Ilaahay waa arkayaan. Marka araggu laba meelood buu ku soo arooray. Bannaanka qiyaamada marka lagu sugan yahay Ilaahay waa arkayaan, oo Ilaahay waa istusayaa. Jannada markay galaanna Ilaahay waa arkayaan, oo marar badan bay jannada Ilaahay ku arkayaan oo Ilaahay istusayaan. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacsan yihin, waa isku waafaqsan yihin, wax khilaafi dhexdooda kuma jiro inay mu'miniintu aakhiro Ilaahay arki doonaan. Waa biijmaaci ahli sunna. Ahlu sunnaha dhammaantood baa ku ijmaacsan, mid khilaafsani ma jiro.
Aayaadkii qur'aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga iyo ijmaacii ahlu sunnaha intuba waxay ku sugan yihiin inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan aakhiro, jannada gudaheedana ay ku arki doonaan, bannaanka qiyaamada markay joogaanna inay Ilaahay arki doonaan. Aayadaha loo deliishado aayaddan baa ka mid a, ilaa rabbiha naadira. Waayo nadarka afar macnaa loo isticmaalaa. Hadday nadara mutacaddi tahay oo mafcuulka ay toos u gaadho, waxaa loo isticmaalaa intidaar, sugasho la suganayo. Unduruuna naqtabis min nuurikum. Naadu waa mafcuul, mafcuulkii baa toos loo siiyey, xaraf laguma gaadhsiin. Unduruu ilaynaa may odhan, unduruuna naqtabis min nuurikum, ay intadiruuna baa macnuhu dhacaya, na suga waa naga tegina. Macno labaad waxay u soo aroortaa in nadaro looga jeedo tafakur, wax laga fekerayo, oo nadara fii kada iyo undur kayfa haddii la yidhaahdo waxay noqotaa tafakur iyo ictibaar, in laga fekeraayo waa macno labaaday u soo aroorto. Macno saddexaad waa u soo aroortaa oo waa in looga jeedo nadaru raxma, aragti naxariiseed oo in il raxmadeed cid lagu eego, iyadana waa u soo aroortaa. Walaa yanduru ilayhim, cidda xumaatada la timi ama gaalada ah ama dembiyada kabaa'irta ah wax ka mida la yimi, waxaa soo arooray goodi loogu goodiyaayo inaanu Ilaahay eegayn. Waxaa looga jeedaa il raxmadeed baanu ku eegayn. Macno afraadna waa u soo aroortaa, waa in looga jeedo yacni nadaru ru'ya, aragti in looga jeedo. Nadaru ru'yaha marka loo jeedo ilaa bay ku gudubtaa, wakhtiyada qaarkoodna iyadoo tafakur looga jeedo ilaa ay ku gudbaysaa oo siyaaqa laga fahmayaana waa jiraan. Marka hadda saddexda macnee kale loogama jeedo, waayo nadarada intidaarka ah oo sugashada ahi ilaa kuma gudubtee toos bay u gaadhaa mafcuulka, haddana ilaa bay ku gudubtay. Idan intidaar maaha, tafakurna ma aho. Ilaahay in laga fekeraa ma bannaana. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illah. Ilaahay khalqigiisa ka fekera ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laakiin ilaahay daatadiisa ha ka fekerina. Marka tafakur maaha. Nadaru cadfin wa raxma in la yidhaahdana ma suuragal ahoo makhluuq baa khaaliq u naxariisanaya, wax dhici kara maaha, waa mustaxiil. Saddexdii macnee kaleba saasaynay u aqbalaynin. Waxa tacayuntay oo laazim noqotay in lagu fasiro nadarka in looga jeedo nadaru ru'ya. Marka rabbigeed bay daawanaysaa, eegaysaa baa looga jeeda. Marka waxay ka mid tahay adilada loo deliishado oo ay ahlu sunnuhu u deliishadaan mu'miniintu inay aakhiro Ilaahay arki doonaan. Zamakhshari oo muctasilada ka mid ah, muctasiladu waa qolyaha ictiqaad ahaan lumay bay ka mid yihiin. Kitaabkiisa Kashaafka la yidhaahdo waa kitaab tafsiiro uu leeyahay oona aad u ammaanay. Wuxuu u ammaanayaa in laga daba dhaco oo dadku ay aad dee kitaabkaa u ictimaadaan. Oo wuxuu yidhi: ina atafaasiira fi dunya bilaa cadadin walaysa fiiha lacamri mislu kashaafi. In kunta tabqi alhudaa falzam qiraa'atahu faljahlu kaddaa'i waalkashaafu kashaafi. Wuxuu idhi tafaasiirta adduunyada taallaa tiro ma leh, Zamakhshari baa odhanaya, laakiin kitaabkayga tafsiirkaee kashaafkaa mid la midi kumaba jira buuri. Waxaa tafaasiir adduunyada yaalla mid la midi kayga ma jiro, kaygaa ka mudan buu leeyihi.
In kunta tabqi alhudaa falzam qiraa'atahu, haddaad hanuun doonayso qiraa'adiisa laazim oo isaga aad u akhriso. Dee ictizaalkii iyo dalaalkii buu doonayaa inuu markaa dadka u gado, ila caqiido saxan inay tahay buu isagu u qabaa. Ya faljahlu kaddaa'i waalkashaafu kashaafi kulaha. Wuxuu ku leeyahay aqoon darradu waxay ka dhigan tahay cudur oo kale, kashaafkuna waalkashaafu kashaafi, sidii mid wax bogsiiyo kaleu ka dhigan yaho jahliga wax ka bogsiinaya. Xagguu jahli ka bogsiinaya? Isagaaba jahli ku ridayey. Ya isaga laftiisii baa jahli ku ridayo, ictiqaaddo qaldan dee u laqimayo dadkii. Aayaddan markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa loogama jeedo naadira, ilaahay bay eegaysaa arkaysaa loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa muntadiratun ilaa sawaabi rabbiha, abaalmarinta iyo ajarsiinta ilaahay ajar siinaayay suganaysaa baa looga jeedaa. Waa muntadiratun sawaaba rabbiha. Wuxuu yidhi haddii nadarka looga jeedi lahaa ru'yadii, taqdiimka la hormariyey ilaa rabbiha waxaa laga qaadan lahaa xasri. Wuxuu tilmaamayaa qaacidaday culamada qaarkood ay yidhaahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, taasuu ishaaraya. Marka waxaa ka dhalan lahayd cidaan Allah ahaynay arkayaanba ma jirto. Ilaa rabbiha laa ilaa gayrihi naadira, rabbi unbay eegaysaayo cid kaleba eegi mayso. Dee ahlu jannuhuna waxyaalo badan iyo ashyaa fara badan bay arkayaan oo eegayaan. Jannadii loogu nicmeeyey, xuuralciintii, yacni markaa qaarkoodba qaarka kale inay arkaan, inay waxa weeye xataa ahlu naarkii inay soo taalacdaan oo soo arkaan. Ya dee xasrigaasi maadaamaanu suuragal ahayn in nadarka ru'yo lagu fasira ma suuragal aha. Culamada qaarkood waa ka jawaabeen. Waa midda koowaadee qaacidada ku saabsan in xasri laga qaadanayo taqdiimka marka hore layskuma waafaqsanaa, culamada qaar baa qabaa. Haddii lagu socdo ra'yiga kale culamada kale ay mareen oo inaan xasri aynay faa'iidaynin, dee waxba uguma jiraan. Haddiiba lagu socdo inay xasri faa'iidaynaysana, axwaashii way kala duwan tahay culammadu yidhaahdeen. Mar walba ilaahay bay arkayaan loogama jeedo, adiladuna ma sheegin. Ee jannada markay galaan awqaadda qaarkood buu ilaahay istusayaa, axaadiista qaarkood oo sidaa caddaynaysaana waa jirtaa, awqaad kalayna ilaahay arkayna waa jirtaa. Marka ilaahay markay arkayaan waxay ku raaxaysanayaan daawashada ilaahay daawanayaan ee eegayaan, kamaba jeesanayaan markaas. Ya makhluuquu jecel yahay baaba la yaqaanaa, hadduu ruuxu arko inuu daawashadiisa ku mashquulo aanu wax kala milicsan, ba khaaliqii abuuray oo siduu u jeclaa ciduu u jecel yahayba aynay jirin, aragga uu arkayaana nicmo ilaahay ay tahay oo nicmo jannadaba ka weyn ay tahay, wakhtiga uu arkaayo siduu wax kale u eegaya. Marka xaalkaa uu ilaahay arkaayo baanu shay kaleba eegayn, wax kalena u jeesanayn. Laakiin awqaadda kale aanu ilaahay arkaynin in ashyaa badan ay arkayaan shaki kuma jiro. Marka xasrigu wuxuu ku koobnaanayaa xaaladdaa keliya. Saasay ahlucilmiga qaarkood ay kaga jawaabeen oo ay ku radiyeen, waana waadix. Adilo kale ku soo aroortayna waa jirtaa ru'yada. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada in laga xijaabaayo ilaahay oo aynay ilaahay arkaynin ayaa aayaddu sheegaysa.
Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu u daliishaday aayadda inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan, oo waxau idhi: lama xajaba acdaa'ahu fii xaali sukhdi dalla cala ana awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali aridaa. Markuu Ilaahay cadowyadiisii iska xijaabo o iska qariyey markuu u cadhooday, waxaa taasi u daliiltoo ku tusinaysaa inay awliyadiisu, awliyada Ilaahay, inay Ilaahay arkayaan markuu Ilaahay raallida ka yahay. Aayaddaa lafteeda waa u daliishaday. Sidaa Shaafici ugu daliishada, a'immo kalena ugu daliishadeen. Waxaa kaloo ka mid ah liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, kuwii samafalay waxaa u sugnaatay tii wanaagga badnayd oo janno ah. Alxusnaa waa jannada, wa ziyaada dheeraad kalena waa u sugnaaday. Dheeraadka waxaa looga jeedaa aragga Ilaahay ay arkayaan baa loo jeedaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb baana fasiraaya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam intuu aragtidii sheegay ayuu wuxu uhi: wadalikum aziyaada, aw kama qaal. Taasi waa ziyaadadii weeyi. Marka ziyaadadu inay aragtida Ilaahay la arkaayo tahay oo ziyaada cala aljanna ay tahay ayaa xadiiskaasina sheegaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyay, aayaddaana fasiraya. Aayado kale culammadu ka daliishadaan waa jirtaa. Axaadiis fara badan oo soo aroortay oo mutawaatiro ah oo sheegaysa inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan aakhiro ayaa iyaguna jiraan. Culamo badan baa sheegay axaadiistaasi inay mutawaatiro tahay oo 30 saxaabi in ka badan laga soo wariyey. Saxiixaynka iyo sunannada iyo masaaniidda inta waa ku soo aroortay. Waana axaadiis mutawaatira, waa axaadiis qatciya. Majmuuca axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan marka aakhiro, saasay tilmaamaysaa. Waxaana ka mid a xadiiska sheegaaya: satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaammuuna fii ru'yatih. Ilaahay waxaa u arki doontaan sidaa markaa dayaxa u aragtaan si la mida. Loogama jeedo Ilaahay iyo dayaxa in laysku shabbahayo, loogama jeedo. Xaasha wakalla, laysa ka milihi shay. Ilahay wax la midi ma jiro, wax shabbahaana ma jiro. Laakiin waxaa looga jeedaa tashbiihu alru'yati bialru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi. Labada aragtiyood baa laysku shabbahaya xagga wuduuxa iyo caddaanshaha, laakiin labada la arkaayo laysku shabbihi maayo. Oo Ilaahay iyo dayaxa layskuma shabbihine, labada aragtiyood baa laysku shabbahaya. Labada aragtiyoodna makhluuq bay ka dhacayaan. Waa tashbiihu alru'yati bialru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Ta kale, xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa ru'ya basariya, aragti indhaha lagu arkaayo in looga jeedo. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaammuuna fii ru'yatih. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin laysa duunahu saxaab. Yacni waxaa Ilaahay u arki doontaan sidaa dayaxa u arkaysaan oo kale, aragtidaa mid la mida arkaysaan. Kama tarawna alqamara laylata albadri laysa duunahu saxaab. Habeenka 14aadka sidaa dayaxa u arkaysaan, xaal aan daruuri ka sokayn sidaa u arkaysaan, waadixnimada si la mida Ilahay u arkaysaan. Yani ru'yada la midaa loo jeedaa, laakiin labada la arkaayaa isshabbaha lagama tilmaamayo. Kamaa tarawna, maadu waa masdariyo, iyadiyo ficil ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya. Waxaa macnuu dhacayaa ru'yatan ka ru'yatikum alqamara. Marka wuxuu sariix ku yahay labada ru'yo in la isku shabbahayo. Kamaa tarawna ay ru'yatan ka ru'yatikum alqamara laylata albadri laysa duunahu saxaab. Ru'yadana cilmi loogama jeedo hadda, waxaa looga jeeda ru'ya basariya. Waayo ru'yada cilmiga looga jeeda laba mafcuul bay qaadataa, haddana mafcuul keliya la siiyey, waa jawaab. Mid labaad, ciyaanan baa lagu akiday, waa lagu adkeeyey. Ciyaananna waa masdar.
Waa caayano masdarkeedii, lifaacala alficaalu walmufaacala, caayana ciyaanan wa mucaayanatan, ay mucaayiniina xaalatiin. Caayana waa maxay? Absara bicaynih, waa indhihiisuu ku arkay. Caayana marka la yidhaahdo indhihiisuu ku arkay weeyi. Marka cilmi in lagu fasiraa ma suuragal ah, waayo nebigu ciyaanan buu ka akiday. Xaalaa indhihiinna ku arkaysaan baa Ilahay arki doontaan. Ta kale, aragtidii waxaa lagu shabahay aragtida dayaxa la arkayo. Dayaxana ru'yada la arkayaa ma ru'ya basariya mise waa ru'ya cilmiya qalbiya? Ma ru'yo cilmiyo la aqoonsanaya mise waa ru'yo basari ah? Ma waa ru'yo basari oo indhaha laga arkaayo. Idan adiladaa dhammaanteed waxay caddaynaysaa macnaha xadiiska looga jeedaa satarawna inaynay ahayn sataclamuuna ay tahay waa arki doontaan ru'ya basariya baa xadiis ku cadiyey. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin mu'miniintu inay aakhiro Ilaahay arki doonaan. Bale waxay a'immada ahlu sunnuhu yidhaahdeen aragga mu'miniintu Ilaahay arki doonaan cidda dafirtaa way gaaloobaysaa, waayo qur'aankii iyo xadiiskii bay beeninaysaa. Qur'aankii bay beeninaysaa. Axaadiistii nabiga sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirada ahayd ee qatciyada ahaydna waa beeninaysaa. Saas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, uu yidhi: man ankara alru'yata faqad kafar. Ru'yada Ilaahay ka dafiraa waa gaaloobay. Wuxuu u jeedaa ru'yada mu'miniintu aakhire Ilaahay arki doonaan ama jannada gudaheeda ay ku arki doonaan. Laakiin fi dunya Ilaahay soo jeed laguma arko. Daarudunya inta la joogo soo jeed Ilaahay laguma arko.
Maca taxiyaati
Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut.
fi Manhaji Online.
Barta oo aqoonsada mid idinka midi inaanu Ilaahay arkaynin ilaa uu dhinto. Yacnii intaad nooshihiin Rabbi ma arkaysaan. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim. Inta nebigu adduunyada joogay ee aanu dhimannin ka hor amaba leylatu alisraa waalmicraaj Ilaahay ma arkay mise ma arkin? Nebiga waa laysku khilaafay, Nebi Maxamed. Laakiin cid kale inaynay arkin oo soo jeed ku arkin fii daari dunya waa itifaaqu alculamaa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam intaanu dhimannin ka hor Ilaahay waa arkay, oo leylatu lisraa waalmicraaj waa arkay, amaba laba goor buu arkay. Waa qowl aqwaasha ka mid ah. Bacdi ahlu sunnaha ka mid ah sidaa ku tegey. Cabdullahi bnu Cabbaasna waa loo nisbeeyey ra'yigaas. Ha yeeshee Cabdullahi bnu Cabbaas mar wuxuu ku qayday qalbiga oo wuxuu uhi ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Qalbigiisuu Ilaahay ku arkay, laba goor buu Ilaahay ku arkay qalbigiisa. Yani xagga qalbiguu ka arkay, yani nebiga xagga qalbiga ka arkaaya Ilaahay. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Waxaa kaloo laga soo naqliyey ru'yada inuu itlaaqay, wa khasa Muxammadan biru'ya. Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ku khasiso ku gaar yeelay aragtida uu Ilaahay arkaayo, bimacnaa isagaan dhimannin nebigu sala allahu alayh wasalam oo adduunyadii ku nool inuu soo jeed Ilaahay ku arko. Nebiyadii kalea lagaga khasiso, isagaa lagu gaar yeelay. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Waxaa kaloo laga soo naqliyey inuu yidhi indhihiisuu Ilahay ku arkay. Laakiin riwaayadaa dambe culammadu waxay yidhahdeen waa daciifo oo kama sugna Cabdullahi ibnu Cabbaas, kama asixin, waa daciif. Labada kalaa soo hadhay, xagga qalbigu Ilaahay ka arkay Iyo aragti baa lagu gaar yeelay oo nebiyada kale lagaga khasiso oo isaga lagu khasiso lagu gaar yeelay. Labadaa riwaayana culammadu waxay yidhahdeen waa la kulminayaayo, midna waa mutlaqo, midna waa muqayado, siduu Ibnu Kasiirba tafsiiru suurati Najmi ku soo aroorinaayo. Culamo kale oo uga horraysayna ay jirto, Ibnuqayim ka mid yahay iyo Ibnu Taymiye iyo waxay yidhaahdeen riwaayada mutlaqada ah ee ru'yada itlaaqday iyo riwaayada fu'aadka ku qayday waa laysku qaydayaa oo laysku xambaaraya. Taa waxaa ka dhalanaysaa Ibnu Cabbaas ru'yo nebigu sala allahu alayh wasalam indhihiisa uu Ilaahay ku arkay maba suginba, ee bes wuxuu sugay inuu xagga qalbiga Ilaahay ka arkay oo basiirada qalbigu Ilaahay ku arkaye, yacni indhaha markaa kuma arkin. Cabdullahi ibnu Cabbaasna markuu sidaa yidhi ra'aahu bifu'aadihi maratayn, ta'awulu aayaadkan awilanayo aayaadka suuratu Najmi ou sidaa ku fasiraayo inka la arkaya Ilaahay yahay ayuu ra'yigaa u qaatay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa. Marka labada aragtiyooda halkaa lagu sheegayaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray labadaba in looga jeedo nebigu inuu Ilaahay arkay, oo damiirka haadu wuxuu u celiyey in looga jeedo Allah. Laakiin tafsiirkaasi sax ma aha. Waxaa caddaynaya inaanu sax ahayn nebigaa ku fasiray in Jibriil looga jeedo. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfiryah. Ruuxa sheegta inuu Muxammed rabbigii arkay, been abuurkuu Ilaahay ku been abuuranayo waa weyneeyey. Caaisha odhanaysa oo been abuur weyn ayuu Ilaahay ku been abuurtay. Caaisha markay sidaa sheegtay, taabicigii weynaaye Masruuq lo odhan jiro oo la joogay oo xadiiskeeda maqlayey ayaa yidhi: yaa umma almu'miniin, andirinii walaa tacjalinii. Mu'miniinta hooyadeeday, ii kaadi oo ha iga degdegin. Miyaanu Ilaahay odhan walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa? Aayaadkan suuratu Najmi uu akhriyey. Caaisha waxay tidhi: anigu waxaan ahaa ruuxii ugu horreeyey ee nebiga weydiiye aayadahan tafsiirkooda. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi: daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ilaa maratayn. Kaasi waa Jibriil, suuradduu Ilaahay u abuurayna kuma arkin laba goor mooyaane mar kale. Dee Nebi Maxamed hadduu si ku fasiray, Ibnu Cabbaasna si ku fasiray, ma sida nebigu ku fasiraa la raacaya mise sida Ibnu Cabbaas ku fasiraa la raacaya? Shaki waxaan lahayn sida nebiga in la raacay inay waajib tahay. Saxaabiguna ijtihaad buu arrinkan ku yidhi. Waa cilmi badnaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, laakiin taa macnaheedu ma aha waa macsuumo ma gefo ma aha. Laakiin hadduu ijtihaadkiisa xataa ku khata'o waa la ajar siinaya, waa ma'juur. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Marka sida nebigu ku fasiray ayaa wuxuu yahay siduu Ilaahay uga jeeday. Sida nebigu ku fasirayna qalad ma aqbali karto. Saxiixna waa ka tahay nebigoo waa ka asaxdo, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim xadiiskaa Caaisha. Marka almuhim, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam xoogaa khilaaf baa ku jira culammada ay isku khilaafeen, Ilaahay ma arkay mise ma arkin. Labada qowlse waxa qawisan ma sinne e qowlka odhanaya ma arag. Habeenkii Leylatu Alisraa waalmicraaj iyo wakhti kale toonna intuu daarudunye joogay oo aanu dhimannin ka hor soo jeed nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay kuma arkin. Riyo laakiin waa soo aroortay inuu Ilaahay ku riyooday.
Oo uu riyo ku arkay, laakiin soo jeed kuma arkin. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen adilada mas'alada ku sugan way isku dhodhowdahay, saas aawadeed waa ka tawaqufaynaa. Laakiin saxdu waxay tahay waa inay adiladu isku dhodhoweyne kale xoog roon tahay. Waxaa xoog roon adilada sheegaysaa ma arkin. Waxaana caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, oo Abi Dar baa nabiga weydiinaya sala allahu alayh wasalam: hal ra'ayta rabbak? Qaala: nuurun anna araah. Yani nuur baa iga teedee saan u arkayaa. Riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa: hal ra'ayta rabbak? Qaala: ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Nuurkaasi waa nuurkii xijaabka ahaa. Xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Muusa baana caddaynaya: xijaabuhu annuuru aw innaaru law kashafahu la axraqat subxaatu wajhi man intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Yacani Ilaahay xijaabkiisa uu khalqiga iskaga teeday waa nuur, waa xijaab nuur ah. Riwaayadani waxay sheegaysaa nuur aw innaar shaki, laakiin riwaayo kaloo nuurka jasminaysaa jirta. Marka ra'aytu nuuran iyo xijaabuhu nuur waa iswaafaqayaan. Xijaabuhu nuurna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Idan wax daliiloo caddaynaayo in nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay arkayna ma hayno. Markuu Abudar weydiiyeyna, hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam ay jiri lahayd inuu Ilaahay arkay, nuur baa iga teeday ma yidhahdeen, ama anna araahu saan u arkaa ma yidhahdeen. Ee nebigu toos buu uga jawaabi lahaa, wuxuu odhan lahaa nacam waa arkay, mase odhan. Saas aawadeed yacni Ilaahay adduunyada inta la joogo soo jeed laguma arko, cid ku aragtayna ma jirto, in lagu arkaa ma dhacayso mana dhicin. Laakiin aakhiro inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan adiladu saasay ugu soo aroortay. Mid waxa weeye mubtadica wuxuu yidhi, oo bidcadiisi aad iyo aad khatar u tahay, bale culammada qaarkood ay tilmaameen gaalnimo inuu ku jiro, ayaa wuxuu yidhi axaadiistan Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaysa Abidar inuu nebiga weydiiyey hal ra'ayta rabbak, waa mawduuca, Muslimba ha ku sugnaato, waa been abuur. Waayo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam buu yidhi waxay ahaayeen ahlu tansiih bay ahaayeen, mushabbiha may ahayn. Ru'yadana waxaa ka dhalanaysa tashbiih, saas aawadeed ru'yada aakhiro wuu dafirayaa, kufriyaadku ku jiray ka mid tahay. Risaala buu ku qoray inay ru'yadu markaysaga Ilaahay mustaxiilo taho fi dunya walaa fi alaakhira midnaba inay dhacayn. Nusuusta iyo adilada dhammaan waa wada khilaafaya. Wuxuu yidhi saxaabadu weligoodba nebiga may weydiin Ilahay ma aragta. Ahlu tansiih bay ahaayeen, tashbiihna way ka dheeraayeen, qalbigoodana wax ku soo dhacay ma ahayn, axaadiistana waa been abuur. Axaadiistii buu yimi oo wuxuu doonay axaadiistii inuu markaa wada daciifiyo, markaasuu axaadiistu dhammaan mutawaatir ba ha lagu sheego, waa wada mawduuca, waa been abuur, ama saxiixayn ha ku sugnaato ama meel kale ha ku sugnaato, waxba kama jiraan. Hadda culamadii xadiisku waxay leeyihin waa mutawaatira, 30 saxaabi in ka badan baa soo wariyey. Isna wuxuu leeyay waa wada been, saasuu leeyihy. Axaadiista qaar buu soo maraya, markaasuu odhanaya xadiiskan waxaa soo wariyey Cabdullahi ibnu Salaam baa soo wariyey. Cabdullahi ibnu Salaam waxa weeye waa Israa'iili buu odhanaya, oo bimacnaa akhbaartii reer Banu Israa'iil weeye waxaanuu sheegaya, xadiis nebi maaha. Yani waxa weeye waa nin dalaalka iyo baadida dee waxa weeye markaa caddaystay weeye, bale culamada qaarkood ay gaalaysiiyeen oo ay gaalnimadiisa xukumeen, kufriyaad fara badan buu ku jiraa. Wuxuu ka dhigay su'aasha markaa saxaabadu nebiga weydiisay Rabbigaa ma aragtay inay tashbiih daaran tahay, Ilaahay khalqiga lagu shabbahaayo inay ka soo baxdo su'aashaasi, saas aawadeed saxaabadu ayna odhanba. Oo talo muxuu ka odhanayaa dee Nebi Muuseba Rabbi arinii andur ilayk. Isna reer Banu Israa'iil buu ahaa buu odhanaya maya? Ya ma tashbiih buu nebiga u nisbaynayaa? Ila qur'aankay ku sugan tahay Nebi Muuse oo Ilaahay weydiisanaya in Ilaahay istuso. Yamaa labada weyn Rabbigaa ma aragtay iyo Ilaahow iskay tus aan ku arkee. Hadday tani kufri iyo tashbiih daarrantahay, taasi maxay u daarranaan weyday? Yaa ku dhiiran kara in la yidhahdo tashbiih bay daarrantahay? Ruux kaafira mooye ruux kale ma odhan karo, waayo nebiyada cidda tacnidaa dee waa cid gaala. Qatcanna waxaynu garanaynaa yaqiin ahaan hadalkaasi tashbiih iyo kufri inaanu ahayn, rabbi arinii andur ilayk. Bale waxay culammadu ka daliishadaan daatada ru'yadu inaynay Ilaahay mustaxiilo ka ahayn la arkaa asaalatan bay daliil u tahay bay yidhaha aaddu adduunyada inaynay dhacaynin oo Ilaahay aanu cid istusaynin fii daari dunya. Taas waxaa keensatay dadkii baan xamilaynin inay Ilaahay hadda arkaan fii daari dunya, ma qaadi karaan inay arkaan. Saas aawadeed markuu Ilaahay buurtii istusay, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusaa saciqa. Bal ka warran hadduu bashar isku tusi lahaa fii daari dunya. Marka indhahan fanaaga loo abuuray inay dhiman doonaan oo geeriye haleeli doonto baan xamili karayn in Ilaahay arkaan. Aakhiro indhaha mu'miniinta loo abuuraya waa indho lilbaqaa loo abuuray inay weligoodba jiraan, waana la xoojinayaa, quwaa loo yeelayaa. Saas aawadeed bay xamili karaan in Ilahay arkaan. Marka sharcan baynay dhacaynin in adduunyada Ilaahay lagu arko, laakiin caqlan mustaxiil ma ahayn bay culamadu yidhahdeen. Culamada qaarkood oo istixaalo ka cabbiray waxay u jeedaan inaynay sharcan dhacaynin, waaqican inaynay dhacaynin ayay uga jeedaan istixaalada. Almuhim, mas'alada ru'yadu saas yadaa bay tahay, ahlu sunnuhuna ay ka yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: kallaa bal tuxibbuuna alcaajila. Ka soo guurtaase waxaad jeceshihiin adduunyadan degdegaysaa jeceshihiin. Wa tadaruuna alaakhira, waxaad ka tegaysaan aakhiro, bimacnaa inaa aakhiro u camal fashaan oo aakhiro xaalaysaan baa ka tegaysaan. Wujuuhun yowmaidin naadira. Nakirada waxaa mubtade looga dhigay tafsiilka ku sugan oo wejiyadii la kala qaybiyey oo qaybba si lagu sheegay. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin naadira, way iftiimaysaa oo way nicmaysantahay maalintaas. Yowmaidin waxaa ku camal falaysa naadira. Ilaa rabbihaa naadira, wejiyadaasi waxay eegaysaa oo daawanaysaa Rabbigeed. Wa wujuuhun wejiyaal yowmaidin baasira, maalintaas way urursan tahay oo bimacnaa murugo iyo farxad la'aan baa ka muuqata. Wejigii urursan yahay, isku cambusan yahay, wax faraxi aanu ka muuqan. Tadunnu an yufcala biha faaqira. Tadunnu waxay yaqiinsantaho hubaal u garanaysaa an yufcala biha in lagu samaynaayo wejiyadaas, asxaabteeda in lagu samaynayaana waa soo gelaysaaye, faaqiratun musiibo dhabarka jebinaysa, yacni daahiya cadiima taksiru faqaara dahri. Faqaar waa bifatxi alfaa laa bikasriha, yacni musiibo weynoo dhabarka jebinaysa, bimacnaa ka dhigan sidii wax dhabarka jebinaya in lagu samaynaayo, saasay yaqiinsantahoo garanaysa, hubaal u garanaysa. Kallaa idaa balagat altaraaqi, markay naftu soo gaadho kalxamaha ay soo gaadho. Wa qiila la yidhaahdo man raaq, Kumaa ku tufaya la yidhaahdo. Yani markaasaa la doonayaa waxa weeye mid kasta oo la yidhaahdo waxbuu yaqaanaa, waa loogu yeedhaya. Dhakhtar la doonaya, mid ruqya tufa la doonaya, ya wax walba waa lagula daalaya. Waxaa kaloo lagu fasiray man raaq, yacni kumaa korsiinaya naftiisa. Ma malaa'ikatu raxma miyaa qaadaysa mise malaa'ikatulcadaab baa naftiisa qaadaysa? Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Mid waa raqiya yarqa ruqiyan oo waa koritaanka, midna waa raqaa yarqi oo waa tufitaanka. Markaa saasay kala tahay. Laakiin ismu faacilkii mid waliba waa raaqin. Bayd baa jira ay ku kala cabbiraan. Wa ficlu ruqyatin ataa ka daraba, wa ficlu di sucuudi jaa ka tariiba. Waxaa lagu kala dabdinayaa sida markaa xarakadu maadiga iyo mudaarica kale leedahay. Midna facila yafcalu ay tahay, midna facala yafcilu ay tahay. Wa ficlu ruqyatin, ruqyo ficilkeed, ataa ka daraba, waa daraba yadribu, waa raqaa yarqii, baabu daraba weeye. Maadigaa xarafka dhexe kor dhigan yahay, mudaaricana waa hoos dhigan yahay. Wa ficlu di sucuudi jaa ka tariba, hamzadii jaa'a waa tuuray nadmiga daraaddii. Taribana waa tariba yatrabu, yacni farax buu markaa waxa weeye la lulmay ama la ruxmay, ya iyo rayrayn. Tariba waa taa, tariba yatrabu. Wa ficlu di sucuudi jaa ka tariba, labadaa way dhacdaa in laysku qaldo oo raqaa yarqii iyo raqiya yarqaa. Wa danna annahu alfiraaq, uu yaqiinsado annahu waxa ku soo degay, ay maa nazala bih alfiraaq, faaruqitaankii adduunyada uu ka faaruqaayo ka tegayay inuu yahay. Waltafat issaaqu bisaaq, waltafat ay ku marantay assaaqu dhudhunkii addinku uu ku marmay, bisaaqi dhudhunka kale uu ku marmay. Bimacnaa labada addin xooggoodii baa isi saarmay, waa markii naftu ka baxaysay. Ama waltafat issaaqu bisaaq,
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
yacni shiddo laga tilmaamayo iyo dhibaatada saaqa, dhibaatadii adduunyada iyo dhibaatadii aakhira kulmay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga rabbigaabay ahaatay maalintaa kaxayntu, yacni tusaaqu ilaa xukmi rabbiha, xukunka rabbigeed intii ka ahaataa loo kaxaynaya. Falaa saddaqa walaa salla, falaa saddaqa ma rumaynin, walaa salla mana tukan, yacni iimaanna lama iman, walaa salla mana tukan oo salaadna lama iman. Walaakin kadaba watawallaa, ha yeeshee waa beeniyey, watawallaa waana jeestoo taacadii buu ka jeestay. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa, intaa dabadeed wuxuu markaa qabtay, bimacnaa u kacay, ilaa ahlihi xagga markaa reerkiisii ayuu u kacay ama aaday. Yatamataa xaaluu isqaadqaadayo, yatamatad ba asalku ahaa. Dabeedna saddex da'ood markay kulmeen baa tii saddexaad loo beddelay, yacni markaa xarafkan loo beddelay oo yatamataa la yidhi, alifka loo beddelay. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka, yacni ha kugu soo dhowaado wax ku halaagaya, ama ha kugu soo dhowaado halaaggaagu. Laka ay huwa halaaggu laka aduu ku sugnaaday, fa awlaa waa kuu soo dhowaadayna oo laga tilmaamayo toddoba khabar. Uma awlaa laka, intaa dabadeed ha kuu soo dhowaado wax ku halaagaya, halaaggu aduu ku sugnaaday, fa awlaa yacni waa kuu soo dhowaaday. Waa tawkiid la adkaynaayo, waa waciiddo iyo goodyo kala dambeeyo wey. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ayaxsabu alinsaanu miyuu u malaynaya aadamigu an yutraka suda, in laga tegaayo sudan xaal faraha laga qaado aan la soo saarayn oo la xisaabaynin, sidaa in lagu daynaayo miyuu malaynaya? Yaanu u malaynin baa loo jeedaa.
Yaanu saa u malayn. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Alam yakun miyaanu ahaan jirin nudfatan biyo yar miyaanu ahaan jirin, candhuuf yar oo min maniyin, nudfadaasoo min maniyin mani ah, manidaasoo yumnaa la daadiyo, miyaanu sidaa ahaan jirin waagii hore? Waa ahaa. Summa kaana, intaa dabadeedna wuxuu ahaa calaqatan, xinjir buu ahaa. Fa khalaqa, waa abuuray Ilaahay. Fa sawaa, abuurkiisii buu dheelli tiray, ama fa sawaa, abuurkiisuu dhammaystiray. Fa jacala minhu azawjayni, fa jacala wuxuu abuuray minhu manida ka abuuray azawjayni labada nooc, ka beddelo addakara waalunhaa, ka lab iyo ka dhadig ayuu marka abuuray. Oo la yidhaha jacaladu waa bimacnaa khalaqa, ama la yidhaha fa jacala wuxuu ka yeelay minhu ay kaa'inayni minhu, qaar ka mida manida ka ahaaday azawjayni labada nooc. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga hore oo fa khalaqa lagu fasiro. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta? Alaysa daalika, ka sidaas sameeyey miyaanu ahayn biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almawta, inuu nooleeyo kuwa dhintay mid awooda miyaanu ahayn? Subxaanaka fabalaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inaanu iimaan iyo salaad iyo cibaade iyo waxba la iman jirin, laakiin takdiib uu ku sugnaa iyo camal xun, daacadiina ka jeestay, uuna ahaa weliba mid kibraaya. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Marka waxaa loogu goodiyey cadaab, awlaa laka fa awlaa suma awlaa laka fa awlaa. Tawkiid baana ku jira. Waxaa laga tilmaamayaa in halaagga marna lagu habaarayo marna loo sugayo, macnahana la soo celiyey oo la adkaynayo. Ma wuxuu u malaynayaa qofku inaan la soo saarayn oo la xisaabayn oo faraha laga qaadaayo? Yaanu u malayn saas. Makhluuq weeyaanoo waa la abuuraye, siduu u malaysanayaa in markaa cidina aynay waxba amraynin, cidina wax ka reebayn, cidina xisaabayn, cidina abaalmarinayn? Biyo yar isagoo ah baa markaa Ilaahay abuuray, xinjir baa haddana laga yeelay, insaanka ama ruuxa bini aadamkee dhammayska tiran baa laga abuuray, labyo dhadig baana laga kala yeelay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen oo noocii labeebka ahaa ee khunsaha la odhan jiray miin. Waxay culammadu kaga jawaabeen kaa labeebkaa laftiisu marka leeyahay alkhunsa almushkil, xagga bini aadamku markaa mushkil ka yahay, laakiin xaqiiqatan ama waa lab ama waa dhadig. Ilahay agtiisa wax mushkili ma jiro, laa mushkila cinda Allah. Ya marka labada noocun buu soo gelayaa, ka bixi maayo. Marka suuradda la dhammeeyo waxaa sunno ah in la yidhahdo subxaanaka fabala. Xadiis baana ku soo arooray, Abu Daawuud sunankiisa ku soo wariyey, in nabigu sala allahu alayh wasalam markuu aayaddan akhriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta inuu odhan jiray subxaanaka fabala. Abu Daawuudka waxaa ku dhacday subxaanaka fabaka, laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen sida Ibnu Rislaam baa ay ka soo naqlinayaan shuraaxda qaarkood, agsarka nusakhu fabalaa bay qorayaan. Marka sidaa agsarka nusakhu qorayaan baana saxan. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinaya, saxiix Abi Daawuudka wuxuu odhanaya waa saxiix, wa kadalika tamaamulminaha waa ku saxiixinaya. Xadiis kaleoo ziyaado ku sii darayaana waa jira, subxaanaka allahuma wabixamdika fabala. Qaadi Kancaan qaadigii la odhan jiray raximahullah wuxuu yidhi xadiisku waa daciif, sidaas aawadeed lama odhanayo. Laakiin culamada dee xadiiska taqaana, isaga xadiiska waa laga yaqaanaaye, waxay sheegeen inuu asaxay. Marka mar hadduu xadiisku asaxayna waa lagu camal falayaa. Salaad haddii lagu jiriyo haddaan lagu jirin mid walba waa la odhan karaa, bimacnaa waa sunna in la yidhahdo mid walba subxaanaka fabala, salaaddana waxba yeeli maayo. Allah wuxuu yidhi falaa saddaqa walaa sallaa, ma rumaynin oo iimaan lama imanin, walaa sallaa mana tukan. Culamada qaar waxay ka deliishadaan iimaanku in tasdiiq lagu fasiri karo, mawaadicda ay tasdiiq ku soo aroortay ee qur'aanka kaga soo aroortay ka deliishanayaan. Aamana iyo sadaqa in isku si loo isticmaalay baa qur'aanka mawaadic cadiida ku timi. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bih.
Tasdiiqa waxaa looga jeeday bimacna aliimaan, laakiin anwaacda iimaanka o dhammi tasdiiqa waa soo gelaysaa, oo tasdiiqu kuma koobna ka qalbigoo keliya. Qalbiga tasdiiq waa ka dhacaa, afkana waa ka dhacaa, xubnaha iyo jawaarixdana waa ka dhacaa. Jawaarixdana waa ka dhacaayo acmaasha laftooda tasdiiq waa lagu sifeeyaa. Jawaarixdii oo tasdiiq lagu sifaynaayo axaadiista qaar baabay ku soo aroortay. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh, tasdiiq baa lagu itlaaqay, waana camal jawaarix ka dhacaya. Murji'adu warka ay odhanayaan acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo waxay ka hor imanaysaa nusuustii adilada. Aahaartii salafka laftooda waa ku soo aroortay acmaasha in tasdiiqa lagu tilmaamo, sida Xasanulbasri ba uu yidhi: laysa aliimaanu bialtamani wala bialtaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqathu alacmaal. Camalladu inay wax tasdiiqiyaan oo tasdiiq caddeeyaan Asarkaa laftiisu waa ku tusinaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawallaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan ficilka maadi ilaada naafiyadii ma gasho. Aayaddu waxay daliil u tahay ficilka maadi in laada naafiyadii gasho ayaa aayaddu daliil u tahay. Idan qowlka diidaya wuxuu noqonayaa qowl marduud ah binasi alaaya. Waxay yidhahdeen maabaa loo isticmaalaa, laakiin aayadda waxaynu ku haynaa iyadoo laadii naafiyada ahayd ficil maadi ay gashay. Ha yeeshee maada waxay kaga duwan tahay laada naafiyada ah waa la soo laba goor celiyaa. Falaa sadaqa walaa sallaa, wa sallaa lama odhan, laakiin maada waxa dhacda inaan la soo laba goor celin. Walaakin kadaba watawallaa, ha yeeshee waa beeniyey. Watawallaa waa jeestoo taacadiina waa ka jeestay. Hadduu beenin ku sugan yahay taaca inuu la yimaado acmaasha jawaarixda wax ka mida inuu la yimaado waxba uma tarteen. Waxaase loo sheegayaa in la tilmaamayo dembiyadii inay u siyaadayaan, oo mar kastoo dembigiisu uu siyaado macaasiyo xumaan uu la yimaado ama waajibaad uu ka tagana in ciqaabtiisu sii badanaayo iyadoo laynoogu tilmaamayo. Takdiibkii iyadoo la sheegay in beenini jirto, watawallaa waxaa loo raaciyey sida aynu ku soo marrayba suuraddii hore: maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi iddiin. Acmaasha kale hadday la iman lahaayeen oo aynay ka tegi lahayn, ee waajibaadka kale ay la iman lahaayeen ee muxaramaadka kale ee furuucda shareecada ka midana ay ka dheeraan lahaayeen, gaalnimo si ay ku sugan yihiin waxba uma tarteen. Waxaase loo sheegay waajibaadkaana inay ka tageen, muxaramaad kalena la yimaadeen, in laynoo tilmaamayo ciqaabtoodu inay siyaadayso bisababi haadihi almacaasi, macaasidaa inay ku siyaadayso ciqaabtoodu baa laynoogu sheegay. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Intaa dabadeed wuxuu u kacay oo qabtay ilaa ahlihi, reerkiisii ayuu qabtay, kaa kaafirkaee gaalka ahi. Yatamataa, xaaluu isqaadqaadayo ayuu reerkiisii qabtay. Yacani wuxuu u soconayay si kibir leh. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: idaa mashat ummati almutaytaa, yacani ummaddaydu hadday socoto socodka kibirka ah. Yani waxaa ku jiray tahdiid. Yatamata, yatamatat baa asalku ahaa, dabeedna ibdaal baa lagu sameeyey. Tawaali lamhaal baa ku suganoo saddex xarafoo isku mida israacay, dabeedna kii saddexaad baa la beddelay oo ibdaal lagu sameeyey, waana qiyaasi. Awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa. Awlaa laka ay waliyaka maa takrah, yacni ha kuu dhowaado waxaad karaahiyaysanaysaa, ama ha kuu dhowaado wax ku halaagaya. Waa habaar. Laka laamku waa litabyiin, waa saqyan lakoo kaley ka dhigan tahay, ay huwa halaagu laka aduu ku sugnaaday.
Uma awlaa, intaa dabadeed waa kuu dhowaaday, waa ikhbaar. Uma awlaa laka, intaa dabadeed ha ku dhowaado halaaggaagu iyo waxa ku halaagayaa. Laka ay huwa halaagu laka aduu ku sugnaadee, laamku waa litabyiin. Fa awlaa, waana ku dhowaaday. Waa tahdiidun bacda tahdiid, waa hanjabaad hanjabaad ka dambaysa iyo goodi goodi ka dambeeya. Qaarabahu maa yuhlikuh ayuu ku fasiray Asmaci, Cabdulmalik ibnu Qurayb, culammadii salafku ka mid ahaa, waana min culamaa'i luga. Saclab shiikha la yidhahdo Axmed ibnu Yaxya waxa uu yidhi awlaa laka sida uu ku fasiray Asmaci si ka wanaagsan wax ku fasiray ma jiro. Qaarabahu maa yuhlikuh ayaanu ku fasiray. Saclab waa saaxibu alfasiix, kitaabka carabiga ah ee culammadu waagii hore ay ka daba dhaceen, mid sharxa, mid naqdiya, mid u gargaara, mid nadmiya, yacni mid qayba. Culamo badan baa qaybi jiray. Markaasaa la odhan jiray fulaan fulaan alfasiixi, fasiixuu korka ka qabtoo loo nisbeeyey. Qaar baa nadmiya ka dhigay oo Ibnu Muraxal ka mid yahay iyo khayrkiiba. Qaar badan baa sharxay, adab ahaan oo kale loo diraasayn jiray. Waa sheikha iska leh. Marka ragga dee carabiyada markaa loo cuskada ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa Saclab Axmed ibnu Yaxya markii cimrigiisu gabagaba ku dhowaa ayuu mar isxisaabiyey, xoogaa waa fekere. Wuxuu yidhi dadkii xadiiska bartay xadiiskii bay markaysagaa ku alqaan lahaayeen waana ku liibaaneen. Kuwii tafsiirka bartay saas si leeg, kuwii fiqiga bartay saas si leeg. Ya jaa'a Zaydun iyo daraba Zaydun Camran baa cimrigaygu ku tegey. Yani naxwo iyo carabiyo baa aniga cimrigaygu ku tegey, xagaan ku sugnaa. Waa ka murugooda, waa isu cilkaambiyey. Dabeedna waxaa la yidhahdaa habeenkii buu riyooday. Wuxuu ku riyooday nebigoo ku yidhi sala allahu alayh wasalam saaxibu alcilmi almustatiil, cilmiga dheer ninkii u saaxiibka ahaa. Waa ammaan. Markaasaa murugadii ka ba'do u farxay. Manaaqibtiisay ku daraan culamada qaarkoodoo waxay yidhahdeen waa saaxibu alcilmi almustatiil, cilmiga dheeraa waa ninkii u saaxiibka ahaa. Marka Saclabkaasaa odhanaya sida Asmaci ku fasiray wax ka wanaagsanoo lagu fasiray ma jiro, oo cid ku fasirtay qowl ka wanaagsan ku fasirtay ma jiro. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma wuxuu u malaynayaa bini aadamku, insaankii gaalka ahaa, an yutraka in laga tegaayo la daynayo, sudan ay muhmalan, xaal faraha laga qaaday oo aan la xaalaynayn, sidaa in lagu daynaayo miyuu u malaynaya? Bacdualculamaa waxay yidhahdeen sudan waxaa loo jeedaa inaan waxba la amrayn, waxna laga reebayn, rasuulla loo soo dirayn, waxna lagu waajibinayn, ma saasuu malaynaya? Bacdi kale waxay yidhahdeen sudan waxaa loo jeedaa inaan la soo saarayn oo la soo bixinayn oo la xisaabayn, ma saasuu malaynaya? Labada shayna waa isu xidhan yihin. Marka horena takaaliif waa la amray, rasuul waa loo soo diray, wax waa lagu waajibiyey, waxna waa la amray, waxna waa laga reebay. Marka dambena camalkiisii baa laga abaalmarinayaa, wuxuu geystayna waa laga xisaabaya. Sudanta waxaa la yidhaahdaa xoolaha iska hadimada ah ee aan cidi raacine la iska sii daayo, yagii ayga loo kala banneeyo ayaa waxaa la yidhahdaa sudan. Waa ibilun sudan, waa geel iska hadime ahoo bes oodun baa laga rogaa, waa la iska sii daayaa, cid raacdo iyo cid xaalaysa iyo cid ilaalinaysa midnaba ma leh. Waa geela faraha laga qaaday. Ya marka sidaasoo kale ma in faraha looga qaadayo oo wax la farayo iyo wax laga reebayo iyo wax loo dirayo iyo wax lagu kallifayaa midnaba aynay jirin, marka dambena aan la soo saarayn oo laga abaalmarinayn camalkiisa, ma sidaasuu u malaynaya? Yaanu u malaynin, yaanu u malayn. Yacani marka horena takaaliif baa la saaraya, marka dambena waa laga abaalmarinaya. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, miyaanu ahaan jirin nudfatan candhuuf yar ama biyo yar miyaanu ahaan jirin.
Nudfadaasoo min maniyin mani ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la daadiyo, yacni biyo yar oo marka layska daadiyo miyaanu asalkiisu ahayn? Yacni waa ahaa baa loo jeeda. Nafyu nafyi isbaatun, shay la diidoo la nafiyey haddii la sii nafiyo waxay noqonaysaa in la sugay. Waxaasi inayna jirin ma jirto haddii la yidhahdo maxay noqonaysaa? Dee cagsigaa la sugaya. Ya ila lamtii waa xarfu nafyin, hamsaduna waa istifhaamo shibhu nafya ku jira. Waxay ka dhigan tahay laba nafyi inay kulmeen. Alam yajidka yatiiman, miyaanu Ilaahay kugu ogayn inaad agoon tahay markii hore? Sidaa inaad ahaan jirtay miyaanu kugu ogayn? Waa kugu ogaabaa macnuhu dhacaya. Yacni kunta yatiiman bay la macno tahay, oy ablaq ka tahay, ay ka sii xeel dheer tahay. Ha la macno ahaatee iyadaa ablaqa. Marka alam yakun nutfatan min maniyin yumna, macnuhu wuxuu u dhacayaa kaana nutfatan min maniyin yumna. Nutfuu ahaan jiray, biyo yar, candhuuf yar buu ahaan jiray. Ya uma kaana, uma kaanada waxaa lagu cadfayaa kaanada macno ahaan ugu jirta xagga hore. Ila alam yakun baa waxay la macno noqotay min xaysu almacnaa kaana, kaana nutfatan, candhuuf yar buu ahaan jiray. Uma kaana calaqatan, markaa kaanada xagga macnaha la macno noqonaysa alam yaku ayaa lagu cadfay uma kaana. Ila waxay ka dhigan tahay kaana nutfatan min maniyin yumna uma kaana calaqatan, candhuuf yar buu ahaan jiray, uma kaana intaa dabadeed wuxuu noqday ay saara calaqatan, xinjir buu noqday. Fa khalaqa waa abuuray Ilaahay oo insaankaasuu ka abuuray. Fa khalaqa waa abuuro, fa sawaa, abuurkiisii buu dheelli tiray, xubnihiisii waa dheelli tiray oo waa sima, wax kala dhaadheer kama yeelin, oo garabna hooseeyo garabna sarreeyo, ama lugina dheer tahay lugina gaaban tahay, ama gacanina dheer tahay gacanina gaaban tahay, ama afku markaysaga uu kala dheer yahay, ama markaa sanka labada dul ay kala dheer yihiin, ama labada indhood ay kala dheer yihiin, ama labada dhegood laba meeloodoo isku beegan ayna ku oolin, iyo wax la mid a. Waa dheelli tiray. Ama fasawaa waa dhammaystiray abuurkiisi. Ruux isaga oo yacni dhantaalan dhalanaya arki maysid, yacni isagoo yacni xubnihiisii dheelli tiran yihiin buu dhalanaya. Isagoo illa ilna qaba ma dhalanayo, ama dhegla dhegna qaba, ama lugna la lugna markaysa wax markaa ay ka maqanto, wahaakada. Fajacala minhu azawjayni aldakara waalunhaa. Fajacala ay bimacnaa fakhalaqa waa abuuray, minhu biyaha wuxuu ka abuuray azawjayni labada nooc buu ka abuuray. Ka beddelo aldakara waalunhaa, ka lab iyo ka dhadigba biyaha yar buu ka abuuray. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta? Alaysa dalika miyaanu ahayn kaasi, bimacnaa alfacaalu lihadihi alashyaa, ka ashyaadaa samaynaya miyaanu ahayn biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almawta, inuu soo nooleeyo kuwa dhintay miyaanu qaadir ku ahayn? Subxaanaka fabala. Haa waa yahay. Bimacnaa sidee bacsiga iyo qiyaamada ruuxu u dafiraya ama uga shakinaya isagoo garanaya inuu markii horeba Ilaahay abuuray isaga iyadoo aanu jirin wax jira inuu ka yeelay, oo kii markii horeba ku jirsiiyey oo mid jira kaa yeelay, marka dambe miyuu ka caajizayaa inuu ku jirsiiyo ku soo celiyo? Maya, kama caajisaya, waa awoodaa oo qaadir buu ku yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.